Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni oo bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti hadda idintay soo tukada. Intaa kadib aad baan u qoslayaa commentiyaal naftii ii keenay. Waxay gaartay heer bareer iyo kafool kafool inta lay qabto la yidhaahdo meeday qaybtii saddexaad meeday. Aad iyo aad baan u qoslay. Waxaan ku qoslayaa oo aada ugu qoslayaa Boobe qaybtii koowaad, macnaha xataa sidaan u arki waayey hal qiso isku daqiiqad, 1 saac iyo 3 daqiiqo iyo 37 ilbiriqsi bay isla yihiin. Sawirka uunbaa u kala bedelan iyo qoraalka. Maba fahminba hadalkan dhammaystir inaan duubay oo dhammaystiray oo baan ogaa, laakiin sida dhabtii ah waxaan moodayay inaan soo geliyey. Ilaa waa duubaye maba soo gelinba. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxaa idin wadaa qaybta saddexaad. Marka anna hawl kalaa dib iigu celiseenoo inaan dib bal ugu noqdo oo baaritaan badan oo dhinaca YouTube-ka ah aan sameeyey kadib, waxa la yaab igu noqotay macnaha inaan qisadii aan dib ugu noqdo oo soo dhegeysto mar kale oo ma fahmaysaa. Si kasta ha ahaato, uun aad baan u qoslay. Kommentiyo badan xataa waxaan arkay dad waxay leeyihiin war Baarliinay u sheeg, war Baarliinay u sheeg Cimraan qisadii qaybta saddexaad wuu ilaaway camal dadle xataa waa arkay. Horta waa idinka raaligelinayaa 100%, aad baa idinka raaligelinayaa inaan idin dhegeysan waaye. Wax kalena ma aha, dhegeysan waa igama ahayn, laakiin safaraan galgalay, aad baan u safray idinka. Laakiin aniga dabeecadahayga waxaa ka mid ah in dadka asxaabtayda ah ay iga hor yimaadaan, war Cimraan halkaanaa joogta inay dhahaan. Xataa qaar baa laga yaabaaba inaysan fahmin oo mararka qaarkood dhahaan kaale oo meeshaa kasoo warrami jirtay ma halkaan ay ahayd, inay dadka qaarkood dhahaan. Qaarna ay dhahaan goormaa timi, ma fahmaysa. Dadka sida gaarka ah iila socda oo kale ma ahi. Marka dadka inta soo fariistaan yidhaahda, way dhacdaa marar badan inaan anoo aylbor jooga irahdo war aylbor baan joogaayo safar baan. Mararka qaarkoodna oo ay Jarmalka u badnayd, Jarmalkan joogaa inaan dhihi jiray. Laakiin ma ahi dadka yidhaahda haddaan safrayaa, waa baxay, diyaaraddii waatan, aylboorkaan marayaa. Waa sax, dad vlog duuba kuma jiro aniga qolada, aniga barnaamijkaygu vlog kuma jiro. Hadda kadib inaan samayn doono macquul waa dhici kartaa haddii Ilaahay idmo, laakiin hadda ma sameeyo, ma sameeyo. Magaalo aan tegayana ee halkaasaan u socdaa ma iraahdo. Haddii aan hadda ka hor iri, macquul waa dhici kartaa inaan iri, ma xusuusto, laakiin uma badni, 99% dadka saas. Marka sidaa daraaddeed waxa keentay inaan commentigiina xataa si fiican usii dhaagi waayo, usii dhaadi waayo, inta sii fiiriyo hoos, waxa keentay xataa like-ta iyo waad ka garan kartaan, love-ka iyo waxaasaa ka garan kartaan. Safar baan ahaa, safaro badan baan galay, raalli ka ahaada. Qisadii baan marka idiin bilaabaya. Waxay maraysay gabadhii ninkii Turkiga ahaa qabay oo u soo gashay maqaaxi iyadoo cunno ka cunaysa. Markay baxaysay halkaasoo kale muraayadii ahayd ka dhex aragtay ninkii hadda ka hor ka fakan jiray oo ninkeedii ahaa oo naag la fadhiya, oo ay u qaadatay bannaanka inay tahay meesha wax ka aragtay, oo albaabka fayfka ka baxday, mise meeshu waa meel bannaan, albaabka cidima fadhido. Markaa kadib Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, dhafoorada is qabatay, kadibna garatay oo istiri ma muraayaddaa ka aragtay, oo gadaal fiirisay mise xariifkii waa fadhiyaa. Almuhim, gabadhii wiilkii markuu dejiyey oo yiri walaalkay oo magaca la yiraahdaa, laakiin uusan oran wuu dhintay, gabadhii ay qabatay oo tiri walaal shaydaanka iska naar, hebel waa runtiis, waa aniga ninkaygii, hebelka aad sheegaysaana wuu dhintay, walaalkiisuuna ahaa, alla yaa arxamo. Oo gabadhii dee meeshii naxdin ay ku dhaxday. Way fariisiyeen, aad iyo aad bay u ixtiraameen, wada sheekaysi bay la yeesheen. Marka meeshii waxaa ku dhex martay sheeko muhiim ah. Gabadhu waxay u sheegtay inay Soomaali tahay. Warbixin badan bay ka hayeen, warbixin badan baa waxa ka haya wiilkani, warbixin kama hayo gabadha. Wuu maqlay laakiin uma sii fiirsan waxa la sheegayay. Laakiin cidda sida dhabta ah gabadhan inay wiil dhashay iyo wiilka magaciisa iyo waxaba cidda taqaanaa waa odayga, waa odayga dhalay wiilka dhintay, kanna aabihiisa iyo weliba hooyadiis oo nool oo labaduba xaadira. Qolyahaas ayaa ma garanaysaa aad iyo aad uga warqaba oo og oo barnaamijka si fiican u og. Waa fariisiyeen si sharaf leh oo qiimo badan oo maaragtay ixtiraam badani ku jiro bay u fariisiyeen. Gabadhii waxaa la yidhi walaal hebel alla yaa arxamo, shil buu ku dhintay, wuxuuna sii mootan yahay intaasoo sano. Wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd intaa iyo intaas, waa loo sheegay. Bimacnaa iyadoo la yiri weeye 2021-kii bishii shanaad 25-keed, iyadana gebi ahaanba wuxuu ka soo tegey bishii shanaad 15-keed. 10 beri markuu ka maqnaaba ninkani miid buu ahaa, wuu dhintay. Tusaale ahaan anaa hadda intaa qiyaasa iska iri, laakiin macnaha waqti kooban oo dhow bay u sheegeen oo leeyihiin hebel shil buu galay markaasuu dhintay. Runtii nin injineera oo aada u shaqo badan buu ahaa, oo waxyaabo badan isugu jira, xataa ciidamada ka tirsan, oo nin maaragtay heer sare ah buu ahaa. Markii hore caafimaad bartay, kadib u wareegay dhinaca injineernimada, barnaamij badan oo noocaasa booliska iyo sirdoonka weliba dhinacaasna wuxuun ka ahaa, kolba nin uun dhowr meelood isugu jiray buu ahaa. Sheekadan markaan maqlay, dhakhaatiirta xataa loo soo diro Soomaaliya oo Turkiga inay sirdoon yihiin baaba ii soo baxday, waaba yaabayba, ma garanaysa. Marka calaa iyo kulli xaal ninku nin noocaasuu ahaa. Qoladii gabadhii wiilkii wuxuu ku yidhi walaal waan ku kaxaynayaa, waxaan kuu geynayaa aabbiyo hooyo, waa laasim inay ku arkaan, warbixinta oo dhammaystirana iyagaa ka helaysaa. Wakaa gabadha waxaa magaalada jooga wiilkii Soomaaliga ahaa, magaaladan iyadu soo aaday ma aha, laakiin Istanbul bay waxay kaga timi, Istanbul bay waxay kaga timi wiilkii walaalkeed ahaa oo wax tari jiray oo dukaanka ku lahaa, oo gabadhii markaas ay xoogaa saa u huruufi jirtay gabadhii la joogtay oo dumaashidiis ahayd. Ninkaas baa magaalada u jooga oo ay ka warqabto, oo isagana markaa xaaladuhu jeexjeexeen oo dan iyo duruufi hayso baa magaalada la jooga. Laakiin iyadoo ay u taqaan wiil Soomaaliyahoo waa ay isbarteen oo is arkeen, Wax wanaag iyo ixtiraam keliya, ixtiraam guud iyo walaalnimo guud ka dhaxayso ma aha saas. No, waxay u taqaanaa walaalkeed ka weyn. Halkan walaalka u jooga meesha la yidhaahdo Turkiga, Istanbul, inuu kaa yahay. Markuu yidhi waa ku kaxaynayaa, haddaan ku kaxaynayaa, bay waxay tiri may walaal, hadda toos ima kaxayn kartid, walaalkay hebel inuu i raaco weeye. Iyada oo markaas aad u magaranaysaa jeclaysanaysa meesha ay aadayso iyo barta ay tegayso iyo ninkan Turkiga ah iyo gabadhiisa, iyo iyada oo aamintay runtii oo rumaysatay inuusan isagii ahayn, markay aad iyo aad si fiican usii fiirisay, dareentay inuusan isagii ahayn, balse xaqiiqdii rabta weli inay bal wax badan sii fiiriso. Waxay tiri walaalkay ha raaco. Wuxuu yidhi dee Istanbul waxay inoo jirtaa intaasoo saac, haddana macnaha waa saan camal, waa saan camal, halkanay joogaan, halkanoo kale joogaan, iyagoo halkaa bartaasi joogaan. Istanbul waa halkan, odaga iyo habartuna halkanoo kale joogaan, laakiin halkanay joogaan iyagoo markaas. Gabadhu Istanbul bay rabtaa in la aado, kadibna saa loo jaro. Ninkaan wuxuu gaari baan ku kaxaynayaa oo aabbe iyo baynu aadayna. Oo isla markiiba telefoon buu la booday, wuxuu wacay odaygii, wuxuu yidhi gabadhii hebel Erdogan dhashay oo hebel u dhashay baa ila joogta oo Soomaalida ahayd. Odaygii ii keen gabadha, ii keen buu odaygii kaga dhigtay. Wuxuu yidhi waa yahay, anaa keenaya. Odagu ballanta ka qaaday. Wuxuu yidhi waa yahay, waa israacaynaa gabadhii. Gabadhi waxay tiri maya, walaalkay baan rabaa. Wuxuu yidhi marka walaal, xaaskiisii wuxuu ku yidhi gabadhanaan raacayaa, waa inaan Istanbul tagaa, iyada iyo walaasheedna, haddana iyada iyo walaalkeedna waa inaan soo qaada. Filin noocaas isla adigu almuhim gabadhii buu kaxeeyey, bas buu ku daray iyadii ilmaheedii yaraa. Way tageen marka, kuwaas way tageen. Waxaa soo haray iyadii isagii. Istanbul bay soo aadeen. Hadday Istanbul soo aadeen, Istanbul waxaa jooga wiilkii. Telefoon bay kusoo wacday, kusoo wacday, kusoo wacday, kusoo wacday. Wiilkii telefoon waa ku weyday walaalkeeda, laakiin way soo baxeen, waxay yimaadeen meesha. Ninkii dukaanka dumaashidii ugu shaqayn jirtay xaas candhadhiga buu noqday, xaaladsa ma hayo, aayad ma hayo. Niman Soomaaliya buu shaqaale u yahay, nimankaas shaqaale waa ku xun yihiin. Meelo kaleu kasoo shaqeeyey waa laga cayriyey. Hadda waa ninkii xoola haystay. Markaan meel buu helay oo meeshiisaasuu aad ugu fara adaygayaayo, ma ogola inuu magaranaysaa ka tago. Telefoonka xataa waa kan qaban waayey. Way og tahay iyadu. Marka waxay tiri walaalkay baan u tegayaa, meesha nooca iyo noocaas jooga. Say u soo socdeen, wiilkii bartii hadda ka hor uu kaga carari jiray bay wada yimaadeen, way soo raaceen. Marka ninkii bay u yimaadeen, gudihii bay soo galeen. Gabadha af Turki bay ku hadlaysaa. Hebelow banaanka ugu soo baxay. Soomaali bay kula hadashay, waxay tiri ninkan waree waa ninkan ilmaha u dhalay walaalkiis, wuxuuna ileeyahay ninkii waa dhintay, walaalkay ahaa, aabbaa kuu baahan, aabbaan kuu geynaya. Anna waxaan ku idhi walaalkay kama tegin. Wuxuu yidhi hadda shaqaan hayaa, kamana tegi karo, telefoon buu anigii kaa qaban waaya, inta saa kuu fiiriyo baan sii jeensanay. Nimankan meesha joogaana niman fiican ma aha, anadee meesha waa ka xamaashaa oo carruurtaan uga xamaashaa, walow biilka gabadhii dee Jarmalka joogtayoo dumaashaday ahayd ay iyadu inta badan iga qaaday, haddana dee dan iyo duruuf baa igu haysa. Almuhim Ballami ninkan wakti kale aan ka dhigano. Wiilkan shaqada inuu ka tago baa xiriir ku ah, shaqadu waayaya. Wuxuu yidhi maanta waa Arbaca, waxaynu israacaynaa galabka Jimcada oo aan fasax leeyahay. Ilaa iyo waxaan fasax leeyahay 12-ka duhurnimo, ilaa iyo waxaan fasax leeyahay habeenkii. Subaxdii Sabtidana shaqada waan kusoo laabanay, waan soo geliyay. Wiilkii Turkiga waxay la noqotay mucjiso. Wuxuu yidhi walaalay, ina keen adiga keliya ku kaxeeye, sababtoo ah maanta oo Arbaco ah galabta Jimcada may. Waxay tiri maya, kuma raaci karo isaga la'aantii, sababtoo ah ninkan waaba ka baqaysaaba, ilaa xaaskiisiina waa tuu reebay, meeluu la aadi doonana garan mayso, way ka baqaysaa. Ninkaana ninkii mataana yihiin oo isu eg yihiin oo isku mid yihiin way aragtaa, laakiin ma aaminsana uun. Almuhim gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, ninka ma aaminsana. Waxaa dhacday marka gabadhii ninkii waxay tiri may, waa diiday, qaadcan bay martay. Hebel raacan ku raaci maayo. Ninkii buu tegey, yar meesha joogay oo fiican oo nin Soomaaliya ah oo dee raggii meesha lahaa nin ka mida qurbo jooga baa meesha, oo nin aada u fiicana baa wuxuu arkay in ninkaa Turkiga ahi uu si ula hadlaya moogtay. Kii buu u yeeray, wuxuu yidhi maxay kaa rabaan dadkan? War wuxuu yidhi gabadhaan iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya oo walaalkiisa qabi jiray, ilmay u dhashay, iyaduna gabadhuna waa gabar walaashay. Waxay tiri inuu i raaco oo reerkii usoo baray buu rabaa ninkaani, aabiheesaana ku dhegin oo walaalkiisoo dhintay baa gabadhan qabi jiray oo wiil u dhashay. Haye, sidaa daraaddeed inaan raaco aniguna, iyaduna ma rabto inay keligeed raacdo, way ka baqaysaa ninkaa Turkiga ah oo aabahay wuxuu degan yahay meel magaalo heblaayo banaankeeda ah oo beera ah buu degan yahay buu ku yiri. Way ka baqaysaa oo inaan anigu raacay rabto. Hadii ana shaqaan hayaa baan ku yiri, walaal kuma raaci karo intaas uun, kana anuu ibaryahay ilooba ilooba raac uu leeyahay. Wiilkii wuxuu yidhi walaal meeqaa laga yaaba in qaadato? English buu kula hadlay, kii English ma yaqaano, af Turki buu ugu jawaabay. Macnaha wuu fahmaya, aad buu u fahmaya, laakiin hadday doonaan Turkidu waa dad dhib badan, waxay iska diidaan ku hadalka. Laakiin markii af Turkigu ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi inaan u geeyo oo odayga aabe iyo hooyo iyo ay soo arkaan baa muhiim ah, gabadhan aad bay muhiim noogu tahay annaga. Mid meesha joogay buu i yeeray, wuxuu yidhi kaale hebelow, ninkan waxaad ku tiraahdaa ninka uu sheegayo oo odayga ah oo gabadhan la leeyahay siduu buu u yahay, la hadal oo af Turki adaa aad u yaqaanay, warayso oo weydii waxa ninkaani sheegayo. Wiilkiiba waxay ku dhaheen telefoonka mana siin kartaa? Wiilkii Turkiga ahaa bay dhaheen telefoonka aabbaha mana siin kartaa? Haa buu yidhi, maxaa dhibo ku jirta? Nasi dhacdhac. Soomaalidu waa dad imtixaana. Isla markiiba gabadha ninkan inuu wato shaki meel kale inuu wado waa laga shakiyey. Waa la wacay, wiilkii baa wacay. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel, haa, gabar la yiraahdo Soomaaliya oo la yiraahdo heblaayo hebel mataqaan? Haa, waa aqaanaa, gabadhaydii weye, waa kan wiilkayga hooyadiis wey bay tiri, buu yiri odaygii Ardukhaan. Ardukhaana hebel baa dhalay oo iga dhintay, wiilkaygii weye, adiga maxaad ahayd? May, anigu heblaayo walaalkeedaan ahay, laakiin waxaa nala joogaa wiil, wiilka nala joogaa muxuu yahay oo gabadha raba inuu soo kaxayo? Waa wiilkaygii buu yiri, aniga caruur labadaasaan ka dhalay, mid waa dhintay, midka kalena waa isaga.
Waa markii koowaad oo aan hadda, waa markii labaad aan awowa noqdo. Isaga ayaa hadda ilmo u dhashay oo ilmo yari u joogaa, laakiin awal waxaa jiray Ardukhan meel uu ku nool yahayna aanan garanayn, nin Soomaaliya keliya joogo aan fahansanahay, laakiin meeluu ka joogo aanan garanayn. Odaygii intaasuu u sheegay. Ninkii waa la hadlay, wuxuu ku yiri wareedhe, reerkan reer gabadha wax ku samaynaya maaha, gabadha keligeed ha iska raacdo. Kii marka qurbo joogtaa baa wuxuu yidhi walaal orodoo, booskaaga anaa buuxinaya, anaa booskaaga sii buuxinaye, orodoo raac. Waxaa laga yaabaa meesha hadda 1 saac iyo bar bay jirtaa buu ninkaani leeyahay, inaa 2 saac ku tagtaan, haddana inaa reerka 3 saac 4 saac la joogtaan, 2 saac adiga waqtigu inuu idinka dhamaada dhici karta. Beri subax soo shaqo tag, ilaa galabta ilaa caawa anaa dhammaynaya shaqadaada, booskeeda anaa qaabilaya oo gacanta ku haya jooga. Waaye gabadhii iyo waxaa laysku raacay iyo wiilkii baa laysku daray. Ninkii ayaa fasaxay. Ninkaani waa dhaqaajiyey, labadii ruux buu qaaday. Sida loo sii socday baa waxaa loo tegay odaygii iyo maamadii oo beer dhan digaag iyo ma garanaysaa xoolo iyo belo iyo adigu ay u joogaan, qudaari ku taalo, beer weyn oo aada u qurux badan baa ku taala. Marka markii uu lahaa wiilku 1 saac iyo bar bay jirtaa, magaaladay iyagu ka yimaadeen bay 1 saac iyo bar u jirtaaye, Istanbul 1 saac iyo bar uma jirto, laakiin waa masaafo dheer oo aada u fog marka ay Istanbul aadaan, Istanbul ka tagaan oo iyada aadaan. Hadday saan oo kale u aadaan kaba sii daran, oo waddadu highway ma aha ee waa waddo iska ciyaalka xaafadda ah. Tage dhowr saac bay sii socdeen, odaygii islaantii oo beertii joogaa loo tegay. Hab baa laysa siiyey, gabadhii baa lagu dhegdhegay. Noo waran, fariiso. Gabadhu marka luuqadda Turkiga way taqaanaa, laakiin sidii ay faska ugu ahayd uguma aha. Wiilkaana aad u yaqaan luuqadda. Kiibaa marka wixii ay garan weydaba u turjumaya, laakiin iyadu 100% waa fahmaysaa. Celintaa maaragtay aysan ku ahayn sidoodoo kale dee, ilaa luuqadii uma dhalan, bay waxay ku tahay xoogaa maaragtay iska gajaagaja ah. Wiilku waa u turjumay, wuxuu aada u weydiiyey odaygu, mar walba wuxuu weydiinayaa Erdogan, wiilkaygii, wiilkaygii, wiilkaygii. Sawir yar oo ay ka hayso oo mobeelkeeda ku jira bay tustay. Wiilku waa wiil Turki ah, muuqaalkiisu waa muuqaal Turki ah, oo marka qacda saa loo fiiriyo waa Turki wiilku. Soomaaliduna Carab bay dhahaan isagoo kale, waa ninkaa cad oo reeraha u eg. Odaygu waa iska qaraac. Odaygu wuxuu sharxay marka oo aada ugu sharxay gabadha, wuxuu u sharxay wiilkan wuxuu ahaa buu u sharxay 10 wax oo aysan ka garanayn: dhakhtarnimo, injineer, ma garanaysaa inuu ahaa qof, ma garanaysaa, sirdoon ah, balaayo oo dhan buu u sharxay odaygu oo u sheegay nin noocaasuu ahaa, saanuu ahaa, saanuu ahaa, halkaasuu shilka ku galay, waka barnaamijku uga sheekay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Ardukhan. Gabadhii buu ku leeyahay Ardukhan baan rabaa.
Gurigan iyo qasrigan weyn qayb halkaas deg. Gabadhii buu leeyahay soo guur halkaa deg, wiilka ii keen, kula noolow halkaa. Dugsi iskuul baa meeshu leedahay, iskuulkiisuu dhiganaya. Waka sheeko dheer oo la yaab leh, filim horror ah buu gabadhii u daaray. Meeshu waa cidla cidla, waa beer, laakiin waa magaalo yaroo la degan yahay. Filim horror u daaray. Iyada waxaa ma qorto marka, mana rabto, laakiin way aragtaa. Halkaa waxaa u suran sawirkii ninkeeda oo sax ah baa u suran. Waxay ku tiri soo guuri maayo. Waxay tiri soo guuri maayo, wiilka waan keenayaa haddaa rabtid, waan keenayaa. Wuxuu yiri odaygu goormaa keenaysaa? Keenitaanka wuu kala hadlay marka. Wuxuu ogyahay dalku inuu Turki yahay, gabadha qaabka lagu soo wiilkan qaabka lagu soo gelinayay inay sheekadu adag tahay. Waxyaabo badan buu odaygu fahansan yahay. Wuxuu yidhi marka wuu kala hadlay gabadhii. Waxay tiri adiga annaga Soomaali baan nahay, wiilkayga anigaa dhalay, waa kuu keenaya. Wiilkii baa marka mar walba wuxuu leeyahay meel baa iga cidlaa, shaqaan aadayaa. Wuxuu rabaa walow la yiri maanta dhan maqanow berri imow, haddana wuxuu rabaa shaqadii buu ka welwelaya. Odagaa markaa la hadlay, wuxuu yidhi adiga xagee ka shaqaysaa? Markaas wuxuu u sheegay meesha nooca iyo noocaas inaan ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi meeshaa ka shekeynaysid guryaha ka dambeeya oo suuq dhexdiisa, meeshaas buu yidhi waxa leh, waxa lahaa buu yidhi aabbahay, aniga aabbahay, odaygii baa leh, aniga aabbahay aabbihiisaa lahaa. Waa meel mool ah suuq, aabbahay aabbihiisaa lahaa. Aabbahay iyo adeerkay baa yeeshay meesha. Kadib hadda waxaa jooga aniga walaalahay aabbahay dhalay iyo kuwii adeeraday dhaleen baa jooga meeshaas. Baan shaqo kaaga raadinayaa, haddii xataa shaqo aa weydid dhib ma lahan. Odagu wuxuu rabaa inuu la sheekaysto ninkan, shaqo inuu ka welwelaayana wuu gartay oo aada shaqo uga welwelaayo. Wuxuu yidhi wiilkii maya, waa iska taqaan Soomaali, jaakadiisu dheeraysa xoogaa, maya ballanta iyo waa ka odaygiibuu jaakad u gashaday bira moogtay. Ballanta waxa weeye qofka muslimka ah ballanta wuxuu ku fiican ilaa la ogaa reerka waa muslimiin moogtay. Ballanta qofka muslimka ah waa inuu toosiyo. Waa kan filim buu u daaray horora. Odaygii warkii wuu ka aqbalay wiilkii. Wuxuu yidhi nin fiican baa tahay, nin fiican baa tahay. Gabadhii wuxuu yidhi marka gabadhu ha joogto, adigu iska bax. Gabadha afturki waa taqaanaa, si ay noogu sheekayso aan bal xaaladeeda iyo sidan ilaa iyo dee wax walba aan uga sheekaysano. May bay tiri, meeshan duurka ah joogi maayo, aniga waa baxaya, telefoon baan kusoo wada hadlaynaa. Way baxeen, magaaladeedii bay aadeen. Gabadhii heshay wiilkii, ninkii ogaatay ninkii inuu dhintay. Iyadoo muhiimadda ugu weyn waxay ahayd ninkii, laakiin wiilkeeda aabbihiis inay heshayna iyaduna waa u muhiim, iyo reerkoodii ogaatayna inuu dhintay iyaduna waa muhiim kale u tahay oo aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa dhacday markaa kasoo tagtay, Soomaalidu waa balaayo. Gabdha ay guri la joogtay iyo wixii baa la isdhexgalay oo reerkii baan aaday, waa kaas Xoogaa xilli dambe yimaadeen. Barnaamijkii bay u sharaxday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Na odaga maa lacag ka qaad, balaayo kugu dhacday baa leeyahay. Odaga noocaasoo wiilkiisa haysid waxbuu kuu ogol yahay, ma fahanti? Haddana aa ka sheekeynaysid oo beeraha noocaasa oo kale. Ilaa odaygu isagaa gabadha wuxuu ku yidhi soo wareeg, gurigaa qasriga abaad degaysaa, dhaxalkii hebel oo dhammaystiranna waad qaadanaysaa adiga iyo wiilku. Wixii bay marka uga sheekaysay. Markii ma rabin, laakiin markaan dadka Soomaalida ay u timi way uga sheekaysay. Saan weye, saan weye, saan weye. Dee waa gabar Soomaaliyeed, waa iska garanaysaan. Wixii bay u sharaxday, xagee ka dhacday, xagee ka dhacday. Dadkii Soomaali, gabdhihii Soomaaliyeed waa iska taqaanaa. Qaarkood gurigaa ka cararay, waxay dhaheen ma yeeshi naba anigu lacag uma baahni bay tiri, wiilkayga wax walba iiga qaadaysan. Dadkan haddaan wiilkan u keeno, hadday iga qaadaan, iyagaa ikhtiyaar leh. Almuhim, meeshii bay joogtay. Maalinkii khamiistii baa la joogay, jimcadii xilligii wiilkii la fasixi jiray bay la ballameen wiilkii. Wiilkii wuxuu yidhi bas soo raaco oo meel heblaayo iigu imaada. Bas bay raaceen, meeshii bay ugu tageen, wiilkii baa qaaday, xaafaddii buu geeyey. Hadduu xaafaddii geeyey, sheeko si isaga wadeen buu wuxuu yidhi aniga berri subaxii waxaa layga rabaa alasidii inaan meeshaas shaqo aan ka bilaabo. Haddaan ka bilaabo waayana, hadda qof kaleeto oo diyaara la helayaa oo shaqadii ma garanaysa. Odaygu wuxuu yidhi marka wax yar ii kaadi. Wiilkii waxbuu weydiiyey, maxaa ka shaqaysaa? Waa nin dukaan dhan oo wax lagu gada ka shaqeeya. Dukaanku u sharxay, telefoon buu qabsaday, wuxuu la hadlay wiiluu adeeru yahay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi nin hebel ma garan haa, walaashiis macnaha hebel oo dhintay wiilkiisi ahaa, gabadhii uu qabay oo wiilka u dhashay baan wiilkii helay. Gabadhiina waxay leedahay waa tegaya, waxaan aadayaa Soomaaliya. Odaygaani waa oday khabiir ah, sida Soomaalidu ay u fekerayso si aan ahayn buu u fekeray. Isla markiiba dhinaca kale u fekeray oo ah hadday gabadhani Soomaaliya aado, finish, dib dambe il u saari maysid. Ardukhaanna waad waayeysaa, wiilka yarbaa Ardukhaan la dhahaa, waad waayeysaa. Walaalkeed lug xir jilib xir ka dhiga buu is yiri. Odaygu noocaas buu u fekerayaaba. Sheekadii buu uga sheekeeyey wiilka, waa kan shaqadii waa u diyaariyey. Wiilku wuxuu yidhi fiiri, shaqo mushaharkeedu noocaas yahay oo saas ah oo aan cidina kugula dagaalayn, waqti lasoo gala leh, waqti laga baxa leh, labada maalmood fasaxa ah, shaqadaasaan ku haya, saacadaha noocaasa fasaxa ah, diyaar baan ahay. Macnaha hadduu ku shaqaynayay $100, $300 baa looga shaqeeyaa meesha loo sheegayo wiilka. $100 ku shaqeynaya. Hadduu 1000 ku shaqaynayana $3000 baa looga shaqeeyaa meesha. Bimacnaa waa qiyaasta noocaasa, $10 haddii lagu shaqaynayay, $30 baa meeshaan looga shaqeeya. Waa iga qiyaas. Odaygii wuxuu yidhi confirm, diyaar wey. Wuxuu yidhi seexda marka. Xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi reerkaa Turkiga ama la joogaa, hadda ka horna waa kaala hadlay. Gabadhii keligeed ma aadi karto, anigii baa raacay. Haddana waxaa la yidhi seexda, beri subaxii baan imaanaa. Xaaskiisii iyo ciyaalkiisii, gabar aada u fiican oo degan oo sharaf leh oo qiimo badan weeye gabadhu. Cuqdadna kamay qaadin, way iska aamintay, diyaar waayahay. Isagii marka habeenkii bay seexdeen, subaxnimadii bay soo dhaqaajeen, sababtoo ah gabadhu waxay leedahay waa tegaya, iyadoo hadafkii iyo dantii iyo ujeedka ay lahayd way gaartayo, wiilkan way u heshay ehelkii, khalaas. Odaygu wuxuu yidhi warqadaan soo dhammaynayaa dalku gal ah, wiilka fiisaan u samaynaynaa oo macnaha Baasboor baan u samayn, dhalashaan u samaynaynaa, waka dalka annaga soo gelinayna. Ilaa gabadhii cag dhigi mayso. Isagiina wuxuu rabaa in gabadhii uu wiilkan ku dabto. Wuxuu is leeyahay kaa tagto dib u arki maysid. Waa laysku waafaqay arrintii. Wayse soo raaceen. Odaygii baa soo kaxeeyey. Wiilkii habeenkii xaafadiisu iska aaday, odaygii baa soo kaxeeyey. Hal baabuur oo kala jiidano raanja buu wataa odaygu, oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Si u soo duulayey buu toos wuxuu soo abbaaray suuqii. Waa 8dii subaxnimo. Meeshii dukaanka ahayd baakin ka horreeya uu yiri dalaq ina soo dejiyuu yiri. Meeshii buu galay. Ninkii wuxuu ku yidhi, wiilkii aan kuu sheegayo waa kan. Soo dhowow baa la yidhi. Xariifkii af wuxuu yaqaanaa Turki. Soo dhowow baa la yidhi. Kadibna horaa loo geliyey dukaankii. Gabadhii iyo odaygiina way soo raaceen, laakiin banaanka u soo baxeen. Ninkii baa la yidhi, halkan waa dukaanka, halkanaad ka shaqayn doontaa, halkan saan wey, saan wey, saan wey. Beri subaxii 7 subaxnimo, mushaharkaaguna waa nooca, kontraktika saxiix, waxaa ka shaqayn doontaana waa kan. Warkani waa kaan ka shaqeeyo oo kale, waa okay. Waa loo saxiixay shaqo noloshiisa inta ka dhimanaa loo saxiixay, oo la yidhi halkaasaad ka shaqayn doontaa inta noloshaada ka dhiman aad nooshahay, haddaa dhimantiisa nasiibka. Wiilkii dhulkii cirkii baa qaadi waayey. Gabadhiibuu orod ku soo wacay. Banaankan taaganahay tiri, meel ma aadin. Kana waxaa la yidhi iska tago, xilligaa imow moogta. Odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, mahadsanid. Shaqada waxa dhacda, macnaha meesha waxa laygu yidhi xilliga nooca iyo noocaas imow. Isagoo saan leh oo gabadhii wata, odaygii iska noqoy. Gabadhii buu wuxuu u soo saaray lacag, bangiga ugu saaray. Gabadhii buu lacag siiyey, haddana lacag kale bangiga qayb kale ku saaray. Wuxuu yidhi qaybtaana waa Ardukhaan ba iskale. Ogow buu yidhi, lacagta aan soo saaray oo bangiga ka soo saaray ma aha midaan leeyahay aniga, waa tiinii idinka aa lahaydeen oo wiilkayga taas weeye. Sidaa daraaddeed qaata, soona noqo. Sidaasaa waxa dhacday inuu odaygii gabadhii ku ambabixiyey, wiilkiina subaxdii waagu markuu baryey buu kuwii soo maray Soomaalida ahaa wuxuu yidhi, niyo shaqadiinu bas bay iga tahay, aniga dukaanka noocaasaan u shaqa bilaabay, dukaan weyn oo la yaqaan oo Soomaalidu adeegu doonato, cid walba adeegu doonato. Subaxnimadii baa wiilkii meeshii la geeyey, buu meesha tegey, waa la soo dhaweeyey, qof baa lagu daray shaqada kala tusa. Wiilkii shaqadii buu dhinaciisa ka galay. Dadka meesha joogaa mar iyagaa dadka u jaraya waxa ay gataan, mar waxbay gogoglayaan, mar waxbay simayaan, mar waxbay nadiifinayaan. Dukaanka wixii ka dhiman baa la buuxbuuxinaya. Bahal yar baa loogu shaqeeyaayo oo makiinad yar oo marna alaabta lagu soo qaado iyo mid kaleeto oo lagu masaxo adoo fuushan oo sidii baabuurka steerinka buu masaxaya. Khayr badan iyo barwaaqo baa meesha ka dhacday. Gabadhii buu u yimi. Gabadhu wuxuu geeyey gurigiisa. Gabadhan shaqa ii geysay, madaxeedaan ku helay, saan wey, shaqadii waa ka soo shaqeeyey, wataa meeshu, sawirkeedu waa kan, bababababa, waxaa ku aragteen magaran. Calaa iyo kulli xaal meeshii buu gabadhiisii xaaskiisii u faaniyey. Ha u faaniyey, nimankiina waa soo maray. Wuxuu yidhi, niman yahow, goodbye, ciao, gacalayaal, geeskaa doonta iska taga buu yidhi.
Nimankii Soomaalida ah saa usii fiirinaya, gabadhiina uu kaga yimi meesha, uu shaqadiisa horey ka galay. Dhag dhag, maxaa ka taqaan Soomaali? Dhag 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 dhag, wixii loo dirayba shaqadii la rabay inuu saac lagu qabto wuxuu ku qabtay 10 daqiiqo. Dhag dhag dhag, odaygii bay waceen, waxay dhaheen ninkaa noo keentay maalinkii koowaad buu joogaayo, suu shaqadiisa uga adag yahay malilimis, waa nin aad shaqo yaqaan u ah baa lagu yiri. Almuhim, warkaasna odayga marka xiriir toosay leeyihiin isaga, odayguna wuxuu rabaa xiriirka u dhaxayn doona gabadhaani waa tegaysaaye gabadha iyo isaga inay noqoto. Because odaygu waa ka caqli badan yahay wiilkii, waana uga rabitaan ama jacayl badan yahay ilmaha iyo gabadhaanba. Waxaa dhacday marka gabadhii way tagtay, waxay ku noqotay Muqdisho. Gabadhii markay Muqdisho tagtay, aabaheedii, hooyadeedii, walaalaheeda u tagtay. Waxay tiri Ardukhan aabihiis waa dhintay, Allah u naxariisto, soona noqon maayo, laakiin hooyadiis heblaayo, adeerkiis hebel, aabihiis hebel hebel, dadkii oo dhan baan soo arkay iyo gurigoodii baan soo arkay. Haye,